Cabdiweli Keenaan, kusoo dhawow warbaahinta xarunta. Waxaan rabnay inaan ku weydiino muddadii halkaas joogtay maxaad ka xasuusataa?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa ugu dhowahay warbaahinta xarunta. Intaas kadib, su-aal muhiima ay weydiisay. Waxaan kusoo biiray xarunta 2018-kii, 2019-kii sana dugsiyeedkaas, markaasoo ahayd markii aan aasaasanay ama bilownay fasalka koowaad. Waxaan ku aasaasnay ama ku bilownay saddex macalin, halkaas oo markaas inooga dhisnaayeen dhismo ahaan laba qol. Qol aan ku dhiganay markaa dugsi qur-aan, maadaama xaruntu horay usoo shaqeynaysay oo waxa weeye maxadkii diiniga iyo shareecada ay bixinaysay, laba qol. Qolna aan ku dhiganay iskuulkii aan ku furnay oo waxa weeye koowaad aan ku furnay. Alxamdulilah, maantay macalimiintu waxay kor u dhaafaan 15 ama ay gaaraanba, diini iyo maadiba. Sidoo kale waxa ay xaruntu maanta leedahay xafiis qalabeysan, fasallo ilaa lix fasal gaaraya. Ardadii maalinta aan ku bilownay fasalka koowaadna maanta alxamdulilah waa galaaska sideedaad ardada u baasay waxa weeye sana dugsiyeedkan. Waxyaabaha nagu kalifay inaan si tabaruca uga shaqeyno waxaa ka mid ah markaan aragnay ardada waxa weeye baahiyaha gaarka ah ardada haysta, sidoo kale iyo inta ku xeendaaban oo dariska ah. Sidaa darteed markaan aragnay ardada qeybtooda inayna bixin karaynin fiigii iskuulaadka lagu bixinayay ama lagu dhigayay, ba waxaan go'aansanay inaan waxaa la yidhaahdo aan bilowno dugsi hoose, intuu doonaba ha gaaro, intaan anagu joogno meesha iyo waxa weeye inta jiilka naga dambeeya joogaanba, si tabaruca oo free ah waxa weeye inay ardadaas waxbarashadooda ku helaan. Caqabadihii markaas soo wajahay waxaa ka mid ah, haddii aan hal iyo laba ka taabto, horta wax kastoo la bilaabayo sideedaba caqabad way leeyihiin. Caqabadihii na soo wajahay waxaa ka mid ahaa waalidiintii oo u arkayay waxa aan wadno wax dhalanteeda ama waxa la yidhaahdo wax aanan soconaynin, oo waxay waqti nagu qaadanaysay inaan fahansiino in ilmihiisa aan wax u barno si bilaash ah. Sidoo kale caqabadaha annagana haystay si gaar ah noo haystay ama caqabadaha gaarka ah noo haystay waxaa ka mid ahaa fasalada cariiri nagu ahaa, oo waxa weeye dee labada qol baan wax ku dhiganay, oo qolna dee shareecadii iyo qur-aankii iyo dugsigii iyo axaadiistii iyo kitaabkii lagu marsanayay, qolna iskuul baa ku dhigaynay. Qolalku aad noogu yaraa. Caqabada koowaad bay nagu ahayd. Caqabada labaad oo markaasna haysatay anaga si gaar ah noo haystay waxaa ka mid ahaa mushaharka macalimiinta, mushaar la-aan. Qodobkaas oo weli taagan ilaa hadda, macalimiinta ayagoo badteen, xaruntii badatay, weli qodobkaas oo taagan oo wax xala ilaa aan hadda loo helin. Aan rajeynayna insha Allah hadduu Alla idmo sida ugu dhaqsiyaha badan inaan xal ugu helno hadduu Alla idmo.